Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland, iyo sidoo kale gobollada dalku ay si mugle uga dharsugayeen xilliga komishanka doorashooyinku bilaabaan gudagalka barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa saaka si rasmiya looga bilaabay magaalada Hargeysa barbilow tijaabadii koowaad ee barnaamijkaasi. Halkani waa xarunta shaqaalaha dowladda, waxaana saaka kayuu u galay dadweyne tiro badan sidii ay tijaabada qayb uga noqon lahaayeen. Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, oo weeliyaan xubno ka mida guddidaasi, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey barbilow qaabka uu soconayo barnaamijkan lagu tijaabinayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Quruxda badan ee inoo bilaabantay, waxaanu maanta tijaabinaynaa qalabkii lagu gelayay diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aynu ku howlgeli doono diiwaangelinta soo socota iyo doorashadaba labadaba. Qalabkan waa qalab inagu cusub, waa qalab maxayday digitala oo adduunka ku cusub. Hadda waxaanu ku soo tijaabinay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka inba saddex jeer, oo ahaa shaqaalahayaga, oo ahaa xisbiyada qaranka wakiillo ka socda task forceka, oo ahaa dad xuloon soo xulnay. Kaa waanu soo gudubnay, saddex goor baanu ku soo samaynay wakhtigii hadda lasoo dhaafay. Waxaa la gaadhay maanta inaannu tijaabadii bannaanka u soo saarno qalabkii. Waxaynu joognaa xaruntii guddiga qandaraasyada qaranka, taasoo aynu ku qabanayno tijaabo kale oo ah tii afraad aynu qabanno. Waxay tijaabadanu tahay in dad ka socda ururada bulshada, ka socda xisbiyada qaranka, dadweyne kale iyo shaqaalaha ama macadkan ha noqdo ama shaqaalaha qandaraasyada ha noqoto ayuu u furan yahay. Waa tijaabo socon doonta 4 maalmood, waxaanay ka soconaysaanu doorannay oo komishinku doortay laba gobol, labadaa gobol oo ah Maroodi Jeex iyo Togdheer. Maroodi Jeex maantuu ka bilaabmay, halkanuu ka bilaabmay iyo xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka dhexdeeda. Halkan waxaa yaalla saddex kombyuutar ama saddex kit, kaasoo diiwaan gelin doona codbixiyaal aanu ku qiyaasayno inay dhammaadaan 1000 qof ama 2000 oo indhood. Diiwaangelintanu waa wejiga iyo bu'da isha oo laga qabanayo qofka, oo ay noqonayso inaan hadda iyo wixii ka dambeeya lagu celcelin karayn. Oo taa waxaan uga digaynaa ama aan u sii sheegaynaa ama aan ku wacyigelinaynaa bulshada in aan lagu celcelin karayn sidii tii hore iyo kuwii hore dhacayba. Tanu qabyo inaga noqon mayso, waa mid dhammaystiran, waa mid haddii xataa xagga xeerka la eego ay golaha maxayde baarlamaanku xeer ka soo saareen.
Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo TV-ga caalamiga Royal wax ka weydiiyey warar qaar ka mida warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay bogagooda hore ku daabacayeen, kuwaasoo ku aadanaa qaabka komishanku u maamulay barnaamijka wacyigelinta loogu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixinta. Gudoomiye, adigaa gudagalay hawshaa laftarkeeda, bal waxaad noo sheegtaa mashruucii wacyigelinta halka uu maray warbaahinta.
Wacyigelinta warbaahinta marar badan baanu ka sheekaynay, marar badanna waanu idiin sheegnay. Wacyigelinta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu leeyahay bajad u gooniya iyo cid u gooniya iyo shaqo u gooniya iyo commissioners u gooniya. Maanu bilaabin tijaabadii, baanu hadda bilownay. Aanu idiin caddayno, mar kastana waanu idiin caddaynaa, wacyigelintii maynu bilaabin. Waxaa jirtay haddii laga tegi waayo hay-adda la yidhaha IOM oo wacyigelin wadatay, oo wacyigelintaa weliba meel kale la marayso, oo annagu aanu noola yimaadeen, noola imaanshihii ay noola yimaadeen waxaanu u aragnay inaanu maadaama taayadii weli la gaadhin, iyagina ay doonayaan inay wacyigeliyaan, inaanu jihayno, inaannu meel wanaagsan ku jihayno, inaanu idhaahno tanaa habboon. Annaka markaa waxay nagu lahaayeen talin, lacagta iyagaa lahayd oo IOM baa le, hadda doonta waad waraysan kartaan. Waxa markaa ay ahayd inaadna waraysataan oo tidhahdaan war wacyigelintaas way dhacdaye, oo labada dhinacba dhinacuuna aan idin waraysanayn, dhinac ayagana waraysataan ba ahayd. Iminkana waxaanu idin leenahay wacyigelinta sharkado 15 35-aa ka qayb galay, waa la kala saaray, IOM baa wadatay, annagu goobjoog baanu ka ahayn, waxaanu eegaynay waxaanu inay sax yihiin, inay qalad yihiin.
Dadweyne tiro badan ayaa saaka tijaabada kaadhka codaynta Iyagu ka qayb qaadanaya. Mid ka mid a dadweynahaasi ayaan kula kulannay isla goobta. Magacaaga?
Magacaaga waxaa weeyaan Axmed Xasan Maxamed.
Bal nooga waran sidaad u soo gashay hawshan.
Wallaahi waxaan usoo galay si aad u fudud oo sahlan, si wanaagsanna way u socotaa. Qaabka loo diiwaangelinayaana waa qaab aad iyo aad iyo aad u heersanaya. Qalabka la sitaana waxaan filayaa isagoo tijaabo yahay oo aanan ka hordhici doonin inuu haddana qalab natiijo keenaya kara uu yahay.
Waa mahadsantay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.